Saansaan dagaal culus oo u dhexeeya shacabka iyo ciidamada SNM ayaa ka muuqda magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Ciidamada ayaa waxay isku aruursanayaan xarunta booliska ee magaaladaas. Sidoo kale shacabka gudaha magaalada kula dagaalamay ciidamada SNM ee gaarsiiyey khasaaraha baaxadda leh ayaa waxa ay dhankooda iyaguna wadaan tallaabooyin kala duwan oo hubkooda ay ku aruursanayaan ayna isugu diyaarinayaan inay ka hortagaan ciidamada SNM ee qeybta ka ah dagaalka iyo dhibaatada ka taagan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa waxay u muuqataa in hadda ay noqonayso meel kale oo dagaalku uu ka qarxayo, ubucna u noqonayso guud ahaanba dhibaatooyinka kala duwan ee ka taagan gobolada waqooyi ee Soomaaliya. Ciidamada maamulka SNM tan iyo xalay waxay gudaha magaalada ku dileen laba qof oo shacab ah, iyaga oo rasaasta dhan walba u ridaya, guud ahaana dadkii magaaladu ay ku dhiban yihiin. Sidoo kale dadka shacabka ah ayaa dhankooda waxay ka dhaawaceen ilaa afar askari oo dhaawacyadooda qeyb wax looga qaban waayey gudaha magaalada, loolana cararay dhankaas iyo magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka SNM. Muuse Biixi, hogaamiyaha maamulka Somaliland, ayaa waxa uu ciidamada amar ku siiyey in gebi ahaanba magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ammaankeeda ay sugaan, haddii aysan sugi karinna ay soo xaqiijiyaan oo gebi ahaanba magaalada ay isaga baxaan. Ciidamada maamulka SNM ee booliska ah kuna sugan gudaha magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa u muuqda in hadda saacadihii ugu dambeeyey ay ku guuldaraysteen sugidda amniga magaalada Ceerigaabo. Gudaha magaalada, sida dadka ku sugan gudaha degmadaasi ay inoo xaqiijiyeen, xaaladeedu waa mid fowdo isku beddeshay. Shacabka ayaa gudaha magaalada waxay iska wataan hubkooda, waxaana dad goobjoogayaal ah ay inoo sheegeen in xaafadaha magaalada meel walbo aad martid aad ku arkaysid qof shacaba oo hubkiisa iska wata, rag iska qayilaya oo hub wata oo meel fadhiya, iyo sidoo kale mararka qaar ciidamo macawisley ah oo aad ku arkaysid xaafadaha qaybtood. Halka gudaha magaalada tan iyo xalay rasaastu ay ka tahay wax caadi ah oo mar walba aad maqlaysid xabad ka dhacaysa. Ciidamadii ammaanka sugi lahaa ee loogu talagalay inay amniga ka shaqeeyaanna meel ayay isku aruursanayaan, waxayna isku diyaarinayaan in dagaal toosa ay la galaan dhankaas iyo shacabka. Waxay u muuqdaan in ay ka niyad jabeen wax walba oo la xiriira in ay dadka dhex u ahaadaan, islamarkaana ay kala shaqeeyaan shacabka sidii loo hagaajin lahaa guud ahaanba xaaladda. Dhinacyada ayaana ku jira maalmahoodii ugu fiicnaa marka la fiiriyo in gudaha magaalada ay ka abuurmayaan ciidamo xaq u dirir ah oo deegaanka matala, islamarkaana kasoo horjeesta nidaamka SNM. Saraakiil ka tirsan xaq u dirirka SSC ayaa Warqabad TV uu wax ka weydiiyey qorshahooda ku aadan xaaladda ka taagan magaalada Ceerigaabo iyo sidoo kale qaabka ay u wajahayaan. Saraakiishan waxay xaqiijiyeen inay la socdaan dhammaanba dhaqdhaqaaqyada ciidamada SNM iyo wax iska caabinta shacabka. Labaduba waxay sheegeen inay yihiin wax ka socda gudaha magaalada, muhiimna ay tahay in sida ay tahay loola falgalo. Saraakiishan waxay inoo sheegeen in ay la socdaan dhaqdhaqaaqa shacabka, islamarkaana kol horeba ay la xiriireen qaar ka mid ah xubnaha hogaaminaya dhaqdhaqaaqa shacabka. Waxayna saraakiishan hoosta ka xariiqeen in la joogo xilligii rasmiga ahaa ee gebi ahaanba meesha laga saari lahaa nidaamkan SNM iyo sii joogitaankiisa deegaanada SSC, taasoo ka dhigan in meesha si waafi ah looga saarayo guud ahaanba caqabadaha kala duwan ee ay wajahayaan. Waxay sidoo kale hoosta ka xariiqeen in loo baahan yahay tillaabooyinka kala duwan ee ay ku wajahayaan xaaladaha deegaanka in si toos ah loola socodsiiyo dhinacyada saameynta ku leh. Arrimahan ayaa waxa ay sidoo kale yihiin kuwo isbarbar socda, si toosana dadka shacabku ay u muujinayaan dareenkooda. Ceerigaabo waxa ugu yaree saameyna ee dagaalkan uu ku yeelan karo ayaa waxay tahay in xabaddu ay ka qaraxdo, dadkuna ay ku kala qaxaan. Sidoo kale waxay tani saameyn ku yeelanaysaa in magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag aan laga xusin maalinta 18-ka Mey ee la xusayo waxa ay ugu yeereen in beesha Isaaq ama SNM ay xorriyad ka qaadatay dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Waxaana si weyn arrintan ay u muuqataa inay meesha uga saarayso dhammaanba iskudayadii kala duwanaa ee maamulka SNM uu isugu diyaarinayay Ceerigaabo oo nabada in calanka maamulka SNM laga taago. 18-ka Mey Maalintaas oo Somaliland dhammaan deegaanadeeda ay doonaysa inay ka xusto waa waxa aadka looga hadalhayo gudaha magaalada Ceerigaabo. Xalay ilaah iyo saaka waxaa xaafado ka tirsan magaaladaas ka babanaya calanka buluugga ah ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo calanka farasku ku sawiran yahay ee maamulka Qaatumo. Waa kacdoon hor leh oo ka hortegaya maamulka SNM iyo sidoo kale iskudaygoodii ku aadanaa in Ceerigaabo ay ka dhigaan maalinta 18-ka Mey. Waxay arrintu u muuqataa in marba mar ka dambeysa ay faraha kasii baxayso, xaaladduna ay kusii adkaanayso dhinacyada kala duwan ee SNM qaybta ka ah. Guddoomiyihii, maamulkii iyo saraakiishii magaalada ayaa u muuqday in si weyn ay ugu fashilmeen marka la fiiriyo xaaladaha kala duwan ee deegaanka, sidoo kalena ay si weyn u diidan yihiin isku dayada dhinacyadu ay sameynayaan. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha maamulka SNM, ayaa waxa uu si deg dega isugu yeeray qaar ka mid a dadka ama siyaasiyiinta kasoo jeeda magaalada Ceerigaabo. Waxay isugu jiraan xubnahan kuwa beesha Isaaqa iyo sidoo kale kuwa beesha Dhulbahante iyo kuwa beesha Warsangeliya. Waxa uu ka wareysanayaa xaaladda magaalada Ceerigaabo iyo qaabka ay u dejin karaan. Balse Muuse Biixi hadda ka hor xubnahan beesha Warsangeli ama Dhulbahante kasoo jeeda waxba kama weydiin jirin magaalada Ceerigaabo iyo guud ahaanba gobolka Sanaag. Baran, Dhahar iyo magaalooyin kale oo ka tirsan kuwa ugu muhiimsan gobolka Sanaag ayaa waxa uu ka dhigay gobol gaar ah si Warsangeli ay deegaanadaas ugu koobnaadaan, islamarkaana Ceerigaabo iyo deegaanada kaagdhow beesha Isaaq oo keliya ay u yeelato, islamarkaana ay si gaara ugu lahaato. Arrintan ayaa waxa ay u gogol xaaraysaa in gebi ahaanba meesha laga saaro wax walba oo la xiriira nidaamka SNM iyo ka shaqayntiisa deegaanada SSC. Waxay sidoo kale tani ka dhigaysaa in meesha laga saaro dhammaanba iskudayada kala duwan ee nidaamka SNM ay ku doonayaan in Ceerigaabo ay ka dhigaan magaalo iyagu si gooniya ay u leeyihiin. Waxayna baadigoobayaan in ay meesha ka saaraan guud ahaanba dadka la degan magaaladaas iyo sidoo kale saameynta ay ku leeyihiin gudaha deegaanka. Saameynta ayaa ah mid dhinacyo kala duwana, iyadoo dhinacyadu ay ku taagan yihiin ama qaadayaan tallaabooyin ay ku muujinayaan in ay awoodda magaalada iyagu leeyihiin. Balse waxaa xalay ilaa iyo saaka la tusay in magaalada awooddeedu ay jirto dhanka beelaha Dhulbahanta iyo Warsangeli. Marka la fiiriyo muuqaalada iyo sawirada laga soo qabtay magaalada iyo cid walba oo taqaana magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, dhanka magaalada ugu shidan ama ugu quruxda badan iyo fiyaalaha magaalada ee dadku inta badan ay aadaan waa dhanka beelaha Hartiga, si gaara Dhulbahante iyo Warsangeli. Balse dhanka beesha Isaaq waa dhanka magaaladu ay ka liidato, tuuladana ka tahay. Markan waxaa si cad loogu sheegay inaysan ku xusi karin waxa ay ugu yeereen 18-ka Mey dhankaas iyo deegaanka qaybta ugu muhiimsan uguna quruxda badan. Waxayna tani tahay calaamatu su'aal kale iyo dhibaato kale oo hortaagan nidaamka SNM. Muuse Biixi dagaal waxaan ahayn isaga iyo nidaamkiisu ma yaqaanaan. Su'aal walba oo la hordhigo islamarkaana u muuqata inay tahay mid furfurid u baahan iyo kala shaandhayn, waxay ku wajahaan xaalad iska horimaada iyo sidoo kale in gebi ahaanba ay diidaan wax walba oo la xiriira nidaamkan iyo ka shaqayntiisa howlaha horyaalla. Waxaana tani ay u muuqataa inay tahay tii ay ku baabi'i lahaayeen kuna dhammaan lahaayeen. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doona xogaha rasmiga ee deegaanka iyo jabka nidaamka SNM.